Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay Cabdirashiid Janan, iyadoo Cabdirashiid Janan uu heshiis toos ah ula gaaray maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka Farmaajo ee Cabdirashiid Janan, waxyaabaha ay isku afgarteen iyo sidoo kale qodobada ay isla meel dhigeen, xilli Farmaajo uu qayb ka ahaa heshiiskii Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo xaalka gobolka Gedo in nabad lagu xaliyo, sidoo kalena gobolku u diyaar garoobo horumar. Haddaba Farmaajo ma tegi doonaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo oo imika durbaba qabanqaawada soo dhaweyntiisa ay socoto? Waxaan kula wadaagi doonaa safarka Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu ku gaaro Beled Xaawo, yaa markaa hogaaminaya oo la soconaya oo Jubbaland ka tirsan, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Siyi Aadan mise madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe? Waan kula wadaagi doonaa kulamada ka soconaya Kenya ee lagu xalinayo xaalka gobolka Gedo, gaar ahaan colaadii ka dhacday magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Axmed Madoobe ayaa si toos ah Madaxweyne Farmaajo uga ballan qaaday xildhibaanada baarlamaanka ee markaa laga soo doorto deegaanada maamulka gobolka Gedo, xilli Madaxweyne Farmaajo xilliguu talada hayay iyo Axmed Madoobe ay isku qabteen xildhibaanadii lagu soo dooranayay Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Balse Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa taas ballan qaaday, waxaana heshiis oo soo wada gaaray Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo, xilli Axmed Madoobe oo imika ka shaqeynayo siduu mar kale talada Villa Soomaaliya ugu soo celin lahaa Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee isla meel dhigeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo, iyo sidoo kale booqashada uu ku gaari doono magaalada Kismaayo. Sidoo kale durbaba beesha caalamka ayaa imika kulan albaabada u xiran yihiin la yeelatay mucaaradka, iyada oo durbaba mucaaradku ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii beesha caalamka, balse Villa Soomaaliya ayaa iyadu gebi ahaanba ka meermeeraysa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhoolatus ku sameeyay Villa Soomaaliya xilli uu ku qaabilay safiiro cusub oo Soomaaliya loo soo magacaabay. Balse arrinta la yaabka ah ayaa ah in safiirka cusub ee Mareykanka Soomaaliya loo soo magacaabay in ay iyadu diiday la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu waraaqaha ka guddoomo. Balse xogo kale ayaa tilmaamaya in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in waraaqaha aqoonsiga uu kaga guddoomo Xalane. Haddaba safiiradda cusub ee Maraykanku iyadu maxay u diiday inay Muqdisho degto? Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu waraaqaha uga guddoomo inuu Nairobi ugu tago? Dhammaan xog walba oo arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imika ka shaqeynaya xal helidda gobolka Gedo, isagoo kolkii hore maamulka Jubbaland kala xaliyey arrintii siyaasiga ee guddoomiye Cabdulaahi Shimbir. Iminkana wuxuu imika soo afjaraya heshiiska Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland, taas oo muuqatay in xaalka gobolka Gedo imika uu colaada kasoo digrogtay, iminkana nabad iyo horumar uu markaasi u bareeray. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan albaabada u xiran yihiin wuxuu kula qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Cabdirashiid Janan oo halkaas u jooga soo afjaridda heshiiska Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Farmaajo laba qodob ayuu kala hadlay Cabdirashiid Janan. Wuxuu ko uga mahadceliyey aqbalidda soo jeedintii Madaxweyne Farmaajo iyo in gobolka Gedo uu imika colaadii iyo sidoo kale isheysigii gebi ahaanba uu ka baxay, iminka gobolka Gadona xaalkiisa uu nabad yahay, aysan jirin awoodo iska soo horjeeda oo isku haya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo wuxuu kala hadlay in ciidamada jooga xero UK ee magaalada Beled Xaawo inuusan marnaba ku wareejin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka arrintaas haddii dowladda lagu wareejiyo in cilaaqaadkii iyo sidoo kale shaqaaqadii iyo sidoo kale khilaafkii gobolka ka jiray inuu sii jirayo, sababtoo ah ciidamo iska soo horjeeda ayaa weli sii joogaya. Sidaa darteed waxa uu aqbalay in ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda qaybta militariga inta kale in gebi ahaanba ay ku biiraan ciidanka maamulka Jubbaland, intaa wixii ka harana gebi ahaanba lagu soo daro nidaamka maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaa wuxuu kaga gol leeyahay.
Qorse xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga wado, taas oo ah in beddelka Cabdirashiid Janan laga raadiyo Beled Xaawo, dowladduna hub iyo saanad kale ayay dhanka Baardheere u daabuleysaa. Qorsuhu waa in Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo laisku xiro oo ay dowladdu awoodeedii ay lumisay ay soo codsato. Taasi waxay u muuqan kartaa in Cabdirashiid Janan oo keliya uu dhaqaaqay uu heshiis la gaaray Axmed Madoobe, waxaana gacanta looga dhigayaa ciidankii iyo quwaddii iyo awooddii uu ku lahaa. Sidoo kale hubka yaala Xeriyooke ee dowladdu hore u keentay ayuu madaxweyne Farmaajo codsaday in aan gobolka iyo tuulooyinkiisa kale la geen, xilli saraakiisha dowladdu ay qorsheynayso in hubkaas loo daabulo dhanka Baardheere, halkaas oo ay dowladdu doonayso in ay saldhigeeda ugu weyn ay ka samaysato, si haddii maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan ay dowladda kula dagaalanto. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaana doonaya in gacan ku-haynta gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo Garbahaarey, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan gacantooda ka bixin. Haddaba Axmed Madoobe ayaa isagana laftigiisa diiday in Cabdirashiid Janan oo qorsheynayay inuu ciidanka iska wareejiyo ayuu diiday, taas oo muujinaysa in Cabdirashiid Janan uu qof shaksi ah uu noqonayo, sidaa darteedna awooddii ciidan uu lahaa ay saameyn u keentay inuu heshiis la galo maamulka Jubbaland. Haddii uu awooddii uu gorgortanka ku geli lahaa ay meesha ka baxdo, Cabdirashiid Janan meel cidla ayuu kusoo dhacayaa, qiimana uma yeelan doonto maamulka Jubbaland, xilli xoguhu tilmaamayaan in soo jeedintii guddoomiyaha gobolka Gedo ee uu Axmed Madoobe damacsanaa in loo magacaabo Cabdirashiid Janan uu iska diiday. Iminkana wuxuu xogtu tilmaamaysaa in wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu qaadan doono Cabdirashiid Janan, taas oo hore uu u hayay xilkaas markii uu Axmed Madoobe isaga ay isku dhacayeen. Haddaba xaalka gobolka Gedo iminka waa uu degan yahay, dowladduna iminka Baardheere ayay hub ku daabuleysaa, beddelka Cabdirashiid Janan ayay weli baadigoobaysaa, taas oo muujinaysa in dowladdu weli aysan ka sabrin gacan ku hanteedii Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo, oo iminka sida ay wax u socdaan haddii aysan waxba iska bedelin gacanta dowladda kasii baxaysa, waxayna gacanta u gelaysaa Axmed Madoobe. Isagoo aan dagaal gelin ayuu xeelad iyo falsafad kala keensaday, waana dayacaad dhanka dowladda ka timid. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waa u guul waana u sharaf marka loo eego inuu heshiis la gaaro Axmed Madoobe, sababtoo ah Axmed Madoobe iminka xildhibaanada Jubbaland ka imaan doona, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Jubbaland, xildhibaanada tiro ahaan 45 mudane gaaraya ayuu madaxweyne Farmaajo gacanta ku dhigay, taas oo u sahlaysa guusha doorashada soo socota. Axmed Madoobe ayaa Farmaajo markaasi ka raaligeliyay dhacdadii foosha xumeed isaga ay isku qabteen arrintii gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq xildhibaanadii markaa lagu soo dooranayay, iyo sidoo kale inuu kaga hiiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaas markaa ka aqbalay cudurdaarka, isagoo tilmaamay in siyaasaddu ay bagelin ceen tahay oo ay meel ay ku harsato ay leedahay, taasna ay keentay iminka in siyaasadii hore xaladhalay laga noqdo, iminkana loo markaasi midoobo wadajirka ummadda iyo sidoo kale guud ahaanba danaha markaasi gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay qorshaha Axmed Madoobe uu wado oo ah in shirka beelaha Daarood la qabto, balse madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in Kismaayo lagu qabto shirka, kaas oo uu sheegay haddii uu Kismaayo ka dhacayo in uu ka qaybgeli doono, waana qorshe Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay wadaan. Haddaba haddii Farmaajo uu helo xildhibaanada iyo taageerada beesha Daarood, waxay u muuqan kartaa murasaxa weliba beesha Daarood madaxweynaha keliya ay iminka sheegan karaan ee nool waa madaxweyne Farmaajo. Shirkaasna waxa uu yahay hormuud, haddii uu ka maqan yahayna maba jirtaba shir Daarood oo la qabtay, xilli shirkii beelaha Hawiye 2021 ee Muqdisho lagu qabtay uu ka qayb galay saddex madaxweyne oo beelaha Hawiye, Allah u naxariistay Cali Mahdi marka laga reebo, inta kale iminka waa inooshahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka beesha Daarood madaxweynaha keliya iminka nool uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba ka qaybgalkiisa shuruudaha uu ku xiray shirkaas Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma fulin doonaan oo shirkaas Garoowe ama Kismaayo ma ku qaban doonaan? Sidoo kalena suurtagal ma tahay in ay markaasi isku keenaan mucaarad iyo muxaafad cid walba oo beesha Daarood ku aftirsata?
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oo intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo tago meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay, intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, Oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay, anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabtayna waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.